Libaax ama libaaxad, soo dhawaaw. Hurbad dadku waa booqatay. Waxaa u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso koorsadan InDesign. InDesign waa koorso ka mid a top two alifka ugu sarreeya website-ka ee bogga hore ku jira. InDesign ama Adobe InDesign waa softwareka ugu haysata dunida marka laga hadlayo daabacaadda wargeysyada maalinlaha ah iyo kuwa billaha ah ee loo yaqaano magazinka iyo wixii lamid a. Waxaa loo adeegsadaa marka waxaan ka diyaarina faalayar InDesign maxaa tahay. InDesign waxaa lagu yidhi waa software loo adeegsado naqshadaynta bugaagta, wargeysyada, bugaagta xusuus qorka. InDesign waxaa kaloo loo adeegsadaa sida posteriska in lagu sameeyo, brochureska, magazineska, newspaperka, bugaagta, presentationka iyo ebooka. Waxaa kaloo loo adeegsadaa InDesign farshaxanka sida illustrationka, graphiska, tableska iyo in lagu sameeyo high quality printing. InDesign waa applicationka koowaad ee dunida ugu haysta marka laga hadlayo daabacaadda wargeyska maalin walba, saan kuu soo sheegay. Marka qiimaheedu waa $10. Waa 11 cutub iyo 64 cashir weeye. Rugcadaa kusoo dhex jira naqshadayn iyo graphics ayaa dhigayoo la yidhahdo Macalin Cabdirasaaq Xirsi. $10 weeye qiimaheedu. Hadda baro, waxay soconaysaa 6 saacadood. Waa itus oo itaabsii dhammaanteed. Marka koorsada cutubyadeeda saa ujeedo waa ilaa iyo 11 cutub oo cutub walbaa dhowr cashiri hoos timaado. Marka libaax ama libaaxad, haddaad koorsadan danaynaysa marka ood rabto inaad xirfadla ku noqoto naqshadaynta InDesign adoo adeegsanaya, ayaa waxaad samaynaysaa inaad ku dhufato hadda baro oodan account horay ugu lahayn madasha Hurbad, libaax ama libaaxad. Haddii aad account ku leedahay, sida adoo accountkaaga ku jira koorsadan loo dalbado dabayaaqada videoga ku daawo. Hadda waxaan samaynayaa inaan account samaysto, foomkaana aan buuxiyo. Inta aanan foomka buuxin, horta koorsada qiimaheedu waa $10, balse ma og tahay inuu jiro afgarad ama coupon code ku ogol inuu kaa jaro $3 ama 30% wax loo yaqaano? Coupon codekaasi waa Hurbad 30 iyo calaamadda exclamation mark. Kadib waxaad leedahay apply coupon. Markaad tidhaahdo coupon applied successfully aa lasoo qoray. Fiiri, waxaa kaa jarmatay waa $3, $7 bixinaysaa lagu yidhi. Marka waxaan samaynayaa inaan buuxiyo bal foomka. Markaa saa u buuxiso foomka oo billing detailskaaga ama laga wado xogtaada geli. Godkooda waxaad gelinaysaa magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha. Godka labaad waxaad gelinaysaa magaca awowga. Waddankaad dooranaysaa. Aniga hadda Soomaaliyaan doortay. Waddadaad degan tahay, adareskaaga saxdaa, sida waddada Wadnahoo kale inaan deganahan doortay. Gobolkaad joogto Banaadiraan ka dhigay. Zip code ama post code Soomaaliya ma leh ama waddamada aan lahayn oo Afrika ku yaala, furaha waddanka on plus wadan geli halkaa. Haddaad joogto waddamada isticmaala post codeka ama zip codeka sida UK ama USA, fadlan post codekaaga ama zip codekaaga halkaan geli. Lambarkaaga WhatsAppka halkaan geli. Email saxa oo shaqaynaya. Hadda emailkayga aniga waa emailaan hubo inaan geli karo oo shaqaynaya. Marka mi Maxamed Isxaaqan ka soo gaabiyey hurbad@gmail.com waa email anigu leeyahay oona geli karo. Okay, username waxaa lagu yidhi account username dooro. Magacayga iyo 23aan doortay. Password waxaa lagu yidhi abuuro. Password adag ayaan doortay oo ah L capital ah, libaax 23 at at iyo exclamation mark exclamation mark, oo laga wado xaraf weyn, xaraf yar, xarfo gaara, lambaro. Strong waa inuu soo qoraa passwordkaagu mid adag. Marka hadda waxaan samaynayaa in aan passwordkayga aan idin tusay hadda inaan password kale u bedesho oona markaa idinka qariyo. Marka hadda waxaan sameeyey inaan passwordkayga bedeshay oona idinka qariyey. Fiiri hoosaan marka aan u soconayaa. Waxaan haystaa adeegyo badan inaan ku bixi karo. Adeegan Waafi Pay waa adeegii ogol inaan ku iibsado koorsada anoo markaa gelinaya halkaa lambarkayga ay igu jirto lacagtu, sida EVC ama Zaad ama Sahal. Kadib aan leeyahay hadda waa aqbalay xeer hoosaadka Hurbad. Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Balse anigu waxaan rabaa inaan ku dalbado waa e-Dahab, ama waxaan iska dhigayaa qof raba inuu si offline oo caadiya usoo diraya. Marka optiono badan halkan ku jira, akhri adeega isticmaasho sida M-Pesa ama Hello Cash ama xawaalad, ama haddaad adeegsanayso bank transfer iyo wixii lamida, ama waxaad samayn kartaa credit card inaad ku iibsato, ama waxaad samayn kartaa inaad PayPal ku iibsato. Marka hadda waxaan leeyahay waxaan ku iibsanayaa e-Dahab. Waxaan leeyahay waan fahmay, I have read and agreed to the website terms and conditions. Waa xeer hoosaadka Hurbad, akhri fadlan. Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo, oo laga wado day dalabka. Fiiri, waa aan dalbaday. Waxaad samaynaysaa markaa saa u dalbato inaad WhatsApp nambarkaas la xiriirto una sheegto order nambarkaaga. Hadda order nambarkayga aniga wuxuu ii sheegaya inuu yahay 10. Wuxuu leeyahay passwordka kuu kaydiya? Waxaan leeyahay maya, waxbaa ii kaydin. Wuxuu igu yidhi hadda systemku order nambarkaagu waa 10602. WhatsApp nambarkan la xiriir fadlan, sidaad usoo dirta u sheeg lacagta.
Kadib waa lagu fasaxayaa. Waa xafiiska Hurbad ee Xamar. Okay, waa u sheegnay, waa la xiriirnay lambarkan WhatsAppka ah, waana loo soo fasaxay koorsadii. Waxaan tegaynaa saddexda xariijin, kadib waxaan tegaynaa My Courses. Magacayga waa iisoo baxa, ujeedaa, student dashboardkaygaan joogaa. Wataa marka waxaa iigu jirta koorse la yidhaahdo InDesign. Sidaa ayaa loo dalbadaa InDesign. Haddii marka InDesign aysan kuugu jirin My Courses, ay koorsooyin kale kuugu jiraan, tusaale kale halkan waxaan ka dhigayaa inay aysan koorsaba iigu jirin. Account waan leeyahay, koorsadaani ma iigu jirto. Anoo accountkayga leh marka sideen koorsadan usoo gashtaa weeye? Fiiri, hadda koorsa ma iigu jirto. Markii hore waa kusoo tusay inay iigu jirtay. Hadda waxaa la yidhi "No course found", ama waxaa kugu jira koorsooyin kale My Courseskaaga oon ahayn InDesign. Sidee marka adoo accountkaaga ku jira InDesign loo dalbadaa? Waxaa tegee logoda Hurbad ku dhufo ee meeshan kore ah, ama waxaad tagtaa saddexda xariijin, waxaad tagtaa Home ku dhufo. Home ayaa ku dhufanaysaa, waxaa lagu geynaa afaafka hore ee websiteka. Hoos u soco. InDesign waxay ku jirtaa top 12-ka, kow, labo, saddex, afar, waa koorsada afraad. Ama waxaad ka helaysaa qaybta multimediaha. Waa taqaanaa websiteka, meesha u hooseysa tag, qaybta multimediaha tag ee ka sarreysa. Wata qaybta multimedia ugu hooseysaa tegaysaa. Waxay ka hooseysaa web designka, web designka ka sarreeya. Okay, waa kana marka qaybaha web designka ka hooseyda, multimedia courses hoos yimaada. Halkaana waa ay ku jirtaa Adobe Illustrator, Adobe Premiere, Adobe Photoshop, Adobe Audition, Canva. Waa kana Photoshopyo badan. Waa taa InDesign kale marka halkaana waa ka heli kartaa. Ku dhufo, kadib waxaad tidhahdaa hadda dalbo. Markaan maadaama aad adigu horay u haysatay account, laguma weydiinayo wax buuxi. Foomka dhan waa kuu buuxsan yahay, soo uma jeedid? Foomka waxaa ku qoran magacaygii, waxaa ku qoran last namekeygii, waxaa ku qoran waddankan jooga, adresskaygii, xogtaydii oo dhan, emailkaygii oo yaqaanaa. Kadib waxaan leeyahay "Have a coupon". Waxaan haystaa Afgarad Gorgortan Digital Libaax ama libaaxad. Waa kaa, Hurbad 30 exclamation mark, apply. Successfully applied ayaa la yidhi. Couponkii waa kaa, waa lagaa jaray 30%. $3 lagaa jaray, toddobaa bixinaysaa. Waxaad taabanaysaa eDahab. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo, "I have read and agree". Saasay kugu dalbamaysaa. Marka waa dalbatay, waxaad leedahay marka okay. Kadib waxaad leedahay waa aan dalbaday. WhatsAppkaasaa la xiriiraysaa, waa lagu fasaxayaa markaa feega dirto. My Courses haddaa booqato adoo accountkaagii ku jira, sidaas ayaa InDesign loo dalbadaa. Click ku sii, kadib waxaad tidhahdaa start course. Halka ka sii wado. Wataa cutubyadii koorsada. Saddexda xariijin, labadaa falaara isfiirinaysa haddaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa menuga bidixda. Cutubyadii koorsada dhan waatan. Haddaa rabto module inaad furto, cutub iyo module isku mide. What is InDesign ka bilaaw, halkaa ka sii wado. Videoga waa kaa kuu soo baxayaa. Play dheh. Halkaan codka ka dheeree kana gaabi. Halkaan ku dhufo. Haddaa rabto auto ka bedele, waxaa ka dhigtaa qualityga waa HD 1080, xawa diiriye ka dhigo ama HD, waa Ilahay amarkiis. Soo dhowow libaax ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inaad koorsadan aad xirfadaada sare u qaadi doonto designka. Mahadsanid mudane ama marwo.